Gudoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaargarow.
Xildhibaanada horta waa mahadsan tahay kowdhaha, laakiin mid baa idin sheegayaa. Ayada gabri waaba u daynaynaa, laakiin guddoomiyaha marka la sheegaayo magaciisa Aadamadow iyo Sheekh Aadan la kala maraya, guddoomiye ayaa la dhahaya. Xildhibaanka waa ku gaftay, ogow ya. Laakiin ragga kama yeelayo, ogaada yaa raalli ahaada.
Dastuurkooda waajibka ku ah inay deegaan doorashadooda tagaan laga hor joogsaday, falkaas aad baan maaragtay u dhaleecaynayaa, waana ka xumahay. Waxaa kaloo jirta si in badan la xusay qodobka 70aad in lagu xusay damaanadda xasaanad, in la xildhibaanada xasaanadooda lagu qeexay, qodobka 21aadna lagu qeexay isu socodka iyo safarka muwaadinka. Waa muhiim xildhibaanku haddii dhib dhaco inuu u dhoofo deegaan doorashadiisa, inuu soo xuraamiyo waxa ka socda, aad ayay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, annaka Ilaahay mahadii waxaa noo suurto gashay deegaan doorashada iyadoo dagaal ka dhacayo Puntland, magaalada Boosaaso, gobolka Bari oo ah gobolka Soomaaliya ugu weyn caalamiska, inaanu dul istaagno, soo aragno waxa ka socda. Haddaanan xorriyaddaa lahaan lahayn oo aanu ku safri lahayn, maanan helleen. Waxaanu soo ogaanay annagoo qayb ka mid ah xildhibaanadii Puntland inaanu soo aragnay waxyaabaha halkaas ka socday oo ah dhaqdhaqaaqaas iyo howlgallada halkaas. Waxaa mahadda Alle leh inuu meel fiican marayaan. Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag, midnimo ayna ka muujiyeen dal iyo dibad, aanan u baahnayn wax qaaraana iyo waxna lagu tabaruco, aanu isku filannahay, Ilaahay mahadi. Taa waa halkaa. Waxaa jirta inaanu aragnay dhaawacyadayadii diyaaraduhu saf ku jiraan, waxaanu aragnay meelihii wax loogu karinaya. Haddaanan fursaddaas safarka heli lahayn maanan ogaadin. Waxaan ummadda walaalaha iyo koonfur ama waqooyi meel walba degan, waxay Puntland uga duwan tahay midnimada. Maalin kasta, bil kasta, shacabka Puntland dal iyo dibad waxay soo aruuriyaan, qaarna gudaha xoolihii noolaa iyo agabkii, qaarna waxay soo diraan malaayiin doolar. Isku tashigaas ayaa Ilaahay guusha nagu siiyey. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Miro aada u qorqorayay isagu ayaa insha Allah ka warbixin doona marka xigta. Haddaan usoo noqo mawduuceenna ah in xildhibaanadu ay garteen, inay xildhibaanadu maanta dareemeen, Ilaahay mahadi weeye, inay gartaan in lagu xadgudbay, ayna naftooda ka dhiidhido. Maalinba qof baa lagu xadgudbayay. Shalay anaa laygu xadgudbay, xildhibaanada waad ogtihiin, qof in yar baa ka hadasho ka dhidhiday. Koonfur Galbeed baa safarkii loo diiday, waad ogtihiin, waad aamusteen. Maanta Jubbaland baa halkan raggii joogay xildhibaanada ahaa laga hor joogsaday. Maalinba qof, maalinba qof bay ku imanaysaa. Waxaa weeye inaynu maanta haddaynu garowsanno inaynu isdaba qabanno xildhibaano, waa Ilaahay mahadi. Qodobka xiga waxaan rabaa inaan guddoonka ayaga aan iraaho, guddoonow, meesha waxaan codka idiin siinay oo codkan aan idiin siinay inaad xasaanadayada iyo xildhibaanka xuquuqdiisa ilaalisaan. Haddaad shaqo tegaysaan idinkaa xora, laakiin saddexdiinnii waxaad isku noqoteen hal qof. Marka saddex weji baana ag fadhiya, laakiin isku noqday hal qof. Guddoomiyow, waxaa la yidhi qofkii qayrkii loo diiday oo soo xiir bowda, rag maalin bay qaawan tahay. Rag adiga kula mid ahaa baa safar loo diiday oo adiga kaa horreeyey oo korontadii iyo biyihii laga goostay. Haddaadan arrinkaa wax ka qabanin, waxa weeyaan aday kugu imanaysaa berritoole. Annaguna waxa weeyaan see kuugu maxay ahatay kugu maaragtay hiilin karnaa? Weliba eedo badan baa guddoomiye kugu maqan. Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaargarow. Taa waa qodob. Waxaan kaloo rabaa, waa taas, waa iga guubaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo duco aan u duceynayo geeshkayaga Puntland. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta ku jirta jihaadkana waxaan leeyahay, wiilashayada geesiyada ah waxaan leeyahay, maxay ahayd, geeshkayaga guulaysta, goorya ayaanba guulaysta, guul lagu raayay guulaysta biidni Illaahi kariim. Guushuna way dhowdahay. Inta kaloo Soomaaliyana iyagaa idinka xoreyn doona. Waxaan u mahadnaqayaa go'aanka geesinimada low madaxweynaha iyaga Sayid Cabdilaahi Deni qaatay inuu nimankaas iska dulqaado. Ilaahay baana mahadda iska leh. Guddoomiyow, waa hadalkayga waxaan kusoo uruurinayaa Dadaal xisaabteedana usoo diyaar garow. Salaamu calaykum.
Rabaa inaan wax toosiyo. Annaga markaan xildhibaano nahay waxaan matalaynaa Soomaali. Waxa la yidhaahda jeceyl iyo reer hebel iyo reer hebel markaad dhaaratay ee aad tiray wallaahi bilaahi tallaahi ayaa kugu dambaysa waxa la yidhahda qabiil. Qabiil wuu jiraa, laakiin qabyaaladaa xun. Maxaa dhacay? Ilaah baa aayad ku soo dejiyey oo qur'aan ah in qabiilka la isku garto aanay ahayn wax la isticmaalo. Aniga waxaan rabaa marka inaan la hadlo xildhibaanada. Horta waa run, waa laga hadlay xasaanadda, waa laga hadlay xasaanad waa leeyahay. War annaga lix barlamaanaan ku jiree, xasaanadda maanta aada loo doondoonayo oo la raadinayo oo xasaanadda la leeyahay, xasaanadahanagii hore maxaan dhibaatadaan hadda dadka arkayaan aan u arki weyna annaga? Xasaanadanadii hore aan xildhibaanaan ahaa, markaan dariiqa marayo oo eedesayn baa liileeyahay, haddaa xildhibaan lima yidhaahdo. Waxa waa xildhibaanka markuu asaga karaamada isku yeelo, karaamuu yeelanaya. Ani waxaan arkay xildhibaan, waxaan arkay aniga asagoo la joojiyey oo askarigii joojiyey. Askariga wax horta lagu xadgudbo maba ahaba. Askari waa ogtihiin meeshuu marayo xaalkiisa. Askari waa ogtihiin mishaaraduu qaato. Askari waa ogtihiin meeshuu taagan yahay, asagoo sooman hadda taagan yahay dariiqi. Adigana lacag baa qaata, ma raba inaan halkaa lacagta ka sheego, oo baabuur buruufi waxaa la soo degta baabuurta u dambayso. Askariga wuxuu kuu xaq leeyahay hadduu kugu qaldamo hadda inaad adiga wax tusisid oo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa tiraahdid. Ragga maanta hadlayoo dhan waxay ka calaacalayeen ee dhibaatada saarayeen, hadduu tahay askari, hadduu yahay nabad sugid. Nabad sugid dhalinyaro weeyaan. Waxaan umalayaa tababaro badan inayna marinaa dhici karto, laakiin waa ina aniga u aqal celiyaan, idhaahdo hooyo, xaalku sidaa ma aha. Ragga magacyada sheegayo, xildhibaan magaciisa halkaa lagama sheego. Xildhibaanka markuu hadlayo wuxuu ka hadlaya ha sheego, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel waa xaaraan. Wax iska hor keeni waaye. War annaga shacabkii magaaladii Xamar shalay waa mari weyne. Xildhibaanadii shalay halkaa ka dhacay, labadii xildhibaan waxay isku jawaabayeen, xildhibaanadii qaraacaya, miisaska qaraacay, wasiiraa qaraacaya, xildhibaanaha qaraacaya, maana la xishoonayn. Madaxweynaha iyo Xamza waa u sameyihiin xildhibaanada. Ninkii isjeclaysiin lahaa iyo ninkii xumeyn lahaaba, kii xumeeyana waa madaxweynihiisii, ra-iisul wasaarihiisii, kii ammaanana waa ra-iisul wasaarihiisii, waa madaxweynihiisii. Tan guddoomiyahan kusoo noqonayaa. Horta guddoomiye Aadan, horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, dembigiisa Allaha dhaafa. Aniga waxaan la soo maray wuxuu noo ahaa barlamaankii koobaadna kii labaad ayuu guddoomiye barlamaan noqday. Aniga waxaan ku ogaa guddoomiye degan oo dadka maqlo, waxna diido. Hadda waxba ma diidayaba guddoomiyihii, wuxuuna u diidayn waa laga xoog badiyey, xoog baa lagu soo gelayaa. Maxay ahayd, mikrofoonka xoog baa loo qabsanayaa. Waxaa arkaysaa xildhibaan baa xildhibaan magaciisa sheegayo, isagoona waxba fasaxa qaadanin ama nidaamihii ka qaadanin ama guddoomiyihii ka qaadanin, dalaq soo leeyahay. Waa ku duubayaan mikrofoonada, ku duubayaan, way arkayaan. Aniga guddoomiyaha iyo masaakiintan halka fadhido ee madaxda ah culeys ma saarayo. Waxaan culeys u saarayn xildhibaankaa ka xoog badiyaba oo xoog ku soo gelaya meesha. Marka aniga guddoomiye, waxyaalo badan oo qaladna waa jiraan guddoonka. Guddoomiye, aniga xeerar baan samaysanay. Xildhibaanada meesha fadhiya 80% xeer hoosaadka ma aqrinin. Haddayna aqrin lahaayeen waxyaalaha ay samaynayaan ma sameeyeen. Xeer hoosaadka hadday aqrin lahaayeen, hadday dastuurka aqrin lahaayeen, ma sameeyeen. Qof baa halka soo istaagayo, waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas. Waxa waay marka halka timid waa dhaaratee, halkaa dhig maamul goboleed, halkaa dhig, halkaa dhig madaxweynaha dhig, halkaa ra-iisul wasaare dhig, halkaa xildhibaan dhig. Xildhibaanaha halka la soo istaagay waxyaalahana afkii ka sheegi karin oo waxyaalaan ogahay sheegaya oo wallaahi waan yaabay, waan yaabay. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, ani guddoomiye waxaan rabaa, ani mid baan kaa codsanayaa. Qolada xeer hoosaadkaad u dhiibtay ee guddoonka ah uga dhigtay, xildhibaanama soo marin, hadday jadiid yihiin xildhibaanadii xilkaska ahaa oo waaweynaa oo yaqaani dastuurka ee xeer hoosaadka yaqaani, u dhiib guddoomiye. Maxaa dhacay? Daranyada waxay naga soo gashay daranyo, mataqaani daranyo, waxyaalaha dulduleelada waxay naga soo galeen xeer hoosaadka. Dhegaysta, dhegaysta, ha isda hadda ha isqabsanina. Hali dhegaysta. Aniga ani magac ma sheegayo, magac ma sheegayo, guddi baan sheegay, aniga guddi baan sheegay, aniga magac ma sheegayo. Maanta dhibaatada haysata baarlamaanka iyo duldaloolada iyo qaladaadka haysta guddoomiye waa guddiga xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka annaga markaad guddoomiyaha ahayd, guddoomiye, ninka toddobaad maqan Ama bil maqan magaciisaa la keeni jiray, warqadaa la keeni jiray. Halkee wixii mareen, guddoomiye? Aawe wixii halkee mareen? Guddoomiyaha wuxuu yeeshay la taliyaal seexday oo seexday oo waxba ka warqabin. La taliyaashiis ani guddoomiyaasha kuma jeedo, la taliyaashaan ku jeedaa. Nuux waxa waa nidaamihii baarlamaanka. Nuux dembi ma lehe. Mar horaan aniga isku rafacanay, hadda waa wiilkeygiiye. Marka aniga kama hadlayaa dhibaato kale kama hadlayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta ciidanka in la kala qaado maha. Ciidanka jooga Raskamboni iyo kan Raas Caseer jooga iyo kan Zeelca jooga, Ilaahay waxa uga baryaa inay guulaystaan. Ciidanka waa ducaynaya, waa u weynahay reerka yaa. Bashiirna waa u weyn, Bashiirna waa aabbihii, anna hooyadii baan ahay baarlamaanka. Alla maqlo. Bashiir adila ku magacaabaya, adiga waxaa ta aabbihii baarlamaanka, anna hooyadii baan ahay. Marka waxa weye aniga waan ducaynaya, guddoomi waa ducaynayaa. Waxaa inaga baryaa hooyoy aamiin inay tidhaahdaan, aamiin inay tidhaahdaan. Baarlamaanka Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay qabyaaladda ka saaro, in maamuleed goboleedyada ka saaro qalbigooda, in Ilaahay qalbigooda maamuleed goboleedyada ka saaro, in qof kastaba magaca uu sheegayo waa isla magacee. War hooy, anigana waxaan leeyahay Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Waqtigii la joogo waxaan jooga cimri bilisaadkeeda, dembigayga Allaha dhaafo, dembigayga Allaha dhaafo. Guddoomiye, adigana guddoomiyo, guddoomiye cadaalad ah oo fiicana tahaye, bal haddana isdaba qabo, waa lagu haystaaye. Wabilaahi towfiiq.
Sina mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo laga horeeyaa Nadiif.